Ka bacdi runtii qodobka guddoomiyuhu siiyey haddaan kelmad ka idhaahdo, intii aan odhan lahaa runtii iyo nuxurkii hadalka waxaa soo jeediyey walaaladii ugu horreeyey oo ugu horeeyo guddoomiyihii annaka odayga noo ahaa. Nuxurku waa intaa la sheegay, waxaan raacinayaa un sidaa la wada sheegay. Waxaa naloo diray wuxuu ahaa dib u eegis xeer hoosaadkan ku shaqeynayno. Dib u eegisti markaa dhowr meelood sidaa la sheegay ayaan ku soo koobnay. Maxaa u baahan amendment in lagu sameeyo ama wax ka bedel, sida ula jaanqaadi karaa xeerkan haddaynu nahay xildhibaano cusub, ma kii horeynu ku shaqaynaa, ma kan baynu dib u hufnaa? Howlo intaas bay guud ahaan ku koobnaayeen. Waxaanu markii hore ka bilownay oo aanu isku soo ururinay terminology-ga ama erebixinta ku dhex jirta xeer hoosaadka, oo runtii marka Soomaali ahaan loo eego iyo Ingiliish ahaan aanu isku danay inaanu in badan iswaafajinno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii talada iyada halkaasaanu taa kaga gudubno oo ku soo qoray. Guddiyada qaarkood sidii walaalada ay sheegeen oo markii hore 11 ama 10 si uun u dhigmayey, qaarkood baanu kala saaray. Masalan, guddiga arrimaha bulshada markii hore ahaa waxaan u kala saaray laba guddi, annagoo eegayna shaqada iyo baaxadda iyo waxa loo baahan yahay inay effective noqoto oo miro dhal ay noqoto, muhiimaddeeda dhinacyadaanu ka eegnay, taasna labaan u kala qaadnay. Qodobka kale ee runtii aanu inta badan eegnay waxay ahayd, annagoo la tashanaa garyaqaanada, qodobka xilka qaadista shirguddoonka, oo xeerku uu marna dhigayay labada shirguddoon ku-xigeen uu dhigayay absolute majority in xilka lagaga qaado, guddoomiyaha golaha wakiiladana uu dhigayay two third markay saddex meelood meel ahaan ay golaha soo jeedeen laga qaado. Qodobka runtii in badan baanu ka naqaashnay. Haddaanu ka naqaashnay waxaan isku guurinay inay meel wada tagaan oo shirguddoonka oo dhan laga dhigo two third. Waa fikirkii annagu aanu isla qaadanay, majorityguna wuu batay, laakiin golaha ayay u taallaa doodistiisa iyo hawlihiisa siduu gunaanka ugu dambeeya wuxuu isla qaadanayo. Waxaa kaloo isaguna fani ahaa aanu ka hadalnay sida shirguddoonka u wada fadhiisanayo, miyaynu kala hoosaysiinaa, ma meel baynu wada geynaa? Hore aynu harassment iyo xasarada hore uga soo marray. Haddii muran dhaco, arrin la isku qabsado, tolow sidee uga hortegi karaa feedhar iyo waxyaalihii hore u dhacay inaanay mar kale dib u dhicin? Xataa waxaan xusnay shirguddoonka fikradu markay soconayeen inaanu Cabdirasaaq iyo labada shirguddoon kala fogeyno. Markii dambe waxaa soo baxda, war haddii la kala fogay feedhkii baaba qurux badnaanayo, arrintu mala sidan inay isu dhawaadaan gacanta la isla gaadhay bay ku fiican tahay. Taana waxaan ku soo gabagabaynay halkaa inay odayaashu wada fadhiyaanoo odayguna dee uu shirguddoonkiisa lahaado, iyagoona wixii doorku uu siiyey ee rool ay ku leeyihiin xeer hoosaadka ay qaataan, laakiin halkooda aynu ku luqayno ay fadhiistaan. Taana taasaan ku soo gabagabaynay. All in all waxay ahayd fikirkeygu intaasuu noqday. Wixii aan ka gaabinay dee waa micnaha idinkaa nasaxi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shirguddoonka waa mahadsan.